Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalaha Soomaaliyeed, meel walboo aad caalamka ka joogtaan, dal iyo dibadba, waxaan idinku salaamayaa salaanta muslimka, salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinka soo salaamayaa waa magaaladii Garowe, caasimadda maamul goboleedka Puntland. Waxaan usoo galay runtii caawa waa in aan idinla wadaago halka hawshaydu ay marayso. Waa tii aynu ku ballannay wax walboo aan qabanayo iyo meesha aan ku qabanayo in aad ila socotaan, inaan idin update gareeyo mar walba. Runtii waxaynu u ballansannahay reer Puntland, Garowe iyo agagaarkeeda, berrito hadduu Ilaahay idmo waa garoonkii Mire Awaare ee kubadda cagta. Waa beriyo Jimco ah, 3da galabnimo, hadduu Ilaahay idmo. Runtii waxaa wax la ilaawa, wax aan la ilaawi karin waxaa ah oo runtii meel walbana aan ka sheegaa, qalbigaygana ku soo noqnoqdaa, waqtigii iigu horeysay markii aan imid magaalada Muqdisho, runtii oo aada xusuus wallaahi iigu reebay, waa dadkii faraha badnaa ee reer Muqdisho. Ilaahay ammaankooda ha usoo celiyo, ammaankooda Allah ha usoo celiyo. Waxaa runtii qalbigayga taabtay, uurkayga taabtay, dad fara badanna runtii uu gaaray, wuxuu ahaa qalbigii wanaagsanaa ee reer Muqdisho runtii ay igu qaabileen. Reer Muqdisho runtii waxay bilaabeen sunno aan caadi ahayn oo ah in kelimaadka diiniga ah ama muxaadarooyinka diiniga ah in laga bixiyo masaajidada, inaanay ku ekaanin masaajidada oo keliya, in kelimaadkeenna iyo tawjiihaadkeenna iyo wacyigelinteennu in ay noqoto in la gaarsiiyo meel ka baxsan masaajidada, oo aanay masaajidada afartaa derbiya keliya inaanay ku ekaanin. Waxay bilaabeen sunno ah in la hor istaagi karo runtii shacab Soomaaliyeed oo muddo runtii ku jiray dagaal sokeeye, shacab runtii baqaya, u baqaya naftooda, arwaaxdooda, maalkooda, xoolahooda, oo runtii arkaya qarax ka dhacaya hortooda, qarax ka dhacaya gadaashooda, haddana aanan u aabayeelin, iyadoo caqabaad fara badan oo xagga amniga uu jiro, oo dhagxaantii iyo baloogyadii jadadku go-an yihiin, oo luuqluuqyada laga yaabay inaanay mari karin, meesha lagu dhigayaa muxaadaradana ay tahay Stadio Conis oo runtii ka fog intaasoo mayl ama in kilomitr ka fog, in ay haddana jebiyeen cawaaqibkaas, yacni caqabaadkaas oo ay ka gudbeen oo ay yimaadeen soona buux dhaafiyeen garoonkii Stadio Conis. Waxaa runtii suurageliyey Stadio Conis in ugu yaraan 70,000, yacni tiro aan aada u fara badan oo qalbigaygaba ka weyn, in ay soo buuxiso. Waxaa hirgeliyey waa shacabka reer Muqdisho. Allaha barakeeyo amnigooda iyo ammaankoodana, Allaha usoo celiyo, irsaaqdoodana Allaha waasiciyo. Runtii maanta waxay tusaale u noqdeen maamul goboleedyadii dalka, maadaama Hormuud caasimad ay tahay. De markay Muqdisho caasimad ay tahay, Baydhabo sidoo kale meeshii la ii goglay waxay ahayd waa garoonka. Waxa uu bilaabayna waa reer Muqdisho. Runtii Allah idin barakeeyo.
Baydhabona si qurux badan baa runtii la iiga soo dhoweeyey oo garoonka runtii weliba reer Muqdisho, reer Baydhabo waxay fadhiyeen runtii dhulka ayay fariisteen. Duruuf adag ayay ku jiraan. Ilaahay duruufta ha ka qaado, culayska Allaha ka qaado, amnigoodii Allaha u soo celiyo, qalbi qof keliya Allaha ka yeelo, horumarkii iyo Baydhabadii jannada ahayd Ilaahay ha u soo celiyo. Runtii uurkeyga runtii murug bay geliyeen wallaahi. Yacni waxaan aada ula murugay xaaladda ay ku sugan yihiin iyo sida quruxda badan ay usoo baxeen. Ilaahay uurkiina farxad ha geliyo, uurkiina farxad Allaha geliyo, iyadoo murugo badan ay jiraan runtii oo xaggii siyaasadda ah, xaggii ammaanka ah, xaggii noloshii ah, ayay runtii intay murugtii gees iska dhigeen bay ii soo baxeen, dhulkay fariisteen, boorkaas ayay fadhiyeen. Runtii dhulkaas waxaa fadhiisan jiray, bal waxaa seexan jiray xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam, oo dhabarkiisa laga runtii laga tirtiri jiray dhagxaantii, runtii laga tirtiri jiray iyo quruurixii. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu farxad idinkugu bedelo culayskaas, inuu Ilaahay idinka qaado reer Baydhabo. Runtii arrinkiina wuxuu ahaa wallaahi arrin aan ma aragtayay la yaraysan karin ayuu ahaa. Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo, amnigiinina Allah idiin soo celiyo, intiina xiran ee xabiska ku jirtaan Ilaahay ha idiin soo daayo, kuwa isku duuban oo runtii u shaqeeya dhulka horumariya dhowra Ilaahay ha idinka yeelo, dhulkiinana Allah idin horumariyo. Haddaan dib ugu soo laabto runtii reer Muqdisho, sunnada aa bilowdeen ee ah garoon in lagu dhigo ciyaaro lagu qaban jiray oo aan lagu wacdin jirin, in maanta diini ay isu bedesho, muxaadarooyin weliba si qurux badan, si qurux badan oo aan isdil ahayn oo aan isriixriix lahayn, sidii idinkoo masaajid ku jira, dadkii oo masaajid ku jira la is ixtiraamayo, la isxaq dhowrayo, ya in aad runtii aada bilowdaan, runtii sunno fiican bay ahayd. Runtii Garowe oo aan joogo waxa ay maanta diyaarinayaanna waa garoonkii Mire Awaare weeyaan. Sidaad u bilowdeen sunnada, in waxyaabaha wanaagsan laysaga daydaana waa wax runtii sunno ah, waa wax aad iyo aad u wanaagsan, waa waxa aan doonayo in aan isku xiro. Waxa aan doonayo weeyaan, waxa aan doonayaa inaan isku xiro waa gobolada oo aan weliba isugu xiro waxa wanaagsan. Degma wadan hadduu gobol ama magaalo haddii wanaag uu bilaabo, in magaalooyinka kalena ay ku daydaan waa sharaf weeyaan, waa akhlaaq weeyaan, waa cizi weeyaan, waa wax loo baahan yahay wanaagga in la isaga daydo. Waa nala amraya, annagaa nala leeyahay ku dayda khulafaa uraashidiinkii, wanaagga kaga dayda. Xataa waxaa la yihi culimaa diinka ayaa la amraya oo diinta xambaarsan, ku dayda. Waxa aan ku dayanaynaa waa rusushii, waa khulafaa raashidiinkii, waa asxaabihii, waa taabiciintii, waa saalixiintii. Maxaan kaga dayanaynaa? Dhanka wanaagsan. Gobolada inay isaga daydaan, mid un inuu bilaabo wanaag oo kuwa kale ay ku daydaan, waa waxa lala yahay weeyaan, waa waxa aynu la'nahay. Laakiin waxaan arkaa in ay bilaabatay Muqdisho. Ilaahay ha barakeeya, amnigeediina ha u soo celiyo. Waa magaalo aan jeclahay, Xamar Cadeey. Sunnada ay bilowday oo ah garoonka in lagu dhigo muxaadaro diini ah oo Ilaahay lagu xiro dadka, runtii waa wax Ilaahay idinka abaalmarinayo. Maantana waxaan aad iyo aad anoo Garowe jooga aan u mahad celinayaa dadkii faraha badnaa ee runtii kumanaanka ahaa ee soo baxay. Weli socodkoodii ay guryaha ka soo baxayeen ayaa qalbigayga ku sawiran. Waxaa qalbigayga ku sawiran bajaajlaydii, Ilaahay irsaaqdooda ha waasiciye, gaadiid ka qurux badan kana weynna Ilaahay ha siiye, sidii ay dadka u daadgureynayeen. Runtii qalbigayga oo weliba fariiga ah, qalbi furnaanta ah, jacaylka ah, runtii weli qalbigaygu ku sawiran yahay. Dadkii garoonka Stadio Conis runtii geeyey biyaha 200 iyo taqriiban 50 box oo mid walba ay ku jirto 24 caagada ah, free ayaa lagu geeyey. Dadkii waa ka bateen runtii.
Baabuurtii Qadar laga keenay ee runtii bielada ahaa, basaskii isgoysyada taagnaa, dadka daabuleynayay, qaadayay, garoonka geynayay, weli qalbigayga waa ka gu'ilaayihiin. Wax igu sawiran ayuu noqday. Amnigii maaragtayay nabadgelyada sugayey iyo wasaaradihii runtii iyo wakaaladihii runtii iyo xafiisyadii garabkayga taagnaa ee dadka ururinayay, dadka wacyigelinayay, la socday dhaqaaqooda, amnigooda ilaalinayay, garoonka ilaalinayay, dadka runtii hormoodka u ahaa, ka shaqeeyey mikrofoonada intaa la eeg usbuuc dhan idul taagnaa, runtii wax aan ilaawi karayo ma aha. Wax aan aniga idin abaalgudi karana ma aha, laakiin abaalkiina waxaa gudi karaya waa Alle subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna waxaan ka baryayaa magaalada Muqdisho amnigeedii inuu soo celiyo, isku duubnideedii inuu soo celiyo, in shacabkeeda uurkooda Ilaahay uu farxad geliyo, irsaaqda inuu Ilaahay u waasiciyo, irsaaqda oo ay ugu horeyso amniga iyo ammaanka Ilaahay inuu Ilaahay u waasiciyo, meel walba u gaarsiiyo, wax uurkooda dhibayaa iyo wax dhibo oo dhan Ilaahay inuu ka koriyo. Reer Muqdisho, Xamar Cadey, halkan Garowe ayaan idinka soo salaamaya. Haddaan usoo noqdo reer Garowe, runtii qalbi furan bay ugu soo dhoweeyeen magaaladan Garowe. Amni xoog leh ayaa runtii ka jira, nabadgelyo xoog leh ayaa ka jira. Waxa aan ku arkayna waxa weeyaan shacab iyo dowladoodii oo istaageersan oo runtii isku duuban. Culimaa udiinkii aeroboorka igu soo dhoweynayey, hay-adihii diintaee khaaska ahaa, imaamyadii, runtii markii aan dhex galay oo aan la sheekaystayna waxay ii sheegeen in iyagoo kala aaraa duwan inay isku duuban yihiin, inay midaysan yihiin, oo waxaynu u baahannahay, oo ay u midaysan yihiin dantooda guud, inay u midaysan yihiin horumarkooda iyo magaaladooda inay dhistaan, wadankooda inay dhistaan, amnigiisi ay dhowrtaan, ummadda ay u adeegaan. Waa waxaynu la'nahay, waa waxaynu culimadeena kale ka la'nahay, waa waxa aan doonayno inaynu dhiiri gelino, waxa aynu doonayno weeyaan. Shacabki fi eg, culimadii oo isku duuban, iyagoo kala aaraa ah, kala firaq ah, ayaa waxay haddana u midaysan yihiin oo ay miis u wada fariisanayaan: war dalkeena sideen u horumarinaa, dowlad goboleedkeena ama maamul goboleedkeena Puntland sideenu u sugnaa ammaankiisa, sideenu dowladda aan wax ula qabanaa, ula talinaa, dowladda u garab istaagnaa oo aanu u saxnaa, hadday khaldanto aan u saxnaa, hadday saxan tahayna aan u caawinaa. Waxa laynooga baahan yahay waa waxa culimadeena runtii aynu ka la'nahay, in badan oo culimadeena aynu ka la'nahay weeyaan. Runtii waxaan arkay qalbiyo isu furan ayaan arkay, qalbiyo aan danaysi aqoonin ayaan arkay, oo culimadoodii iyo shacabkoodii isku xiran. Waxay weliba la ii sheegayaa haddii culimadu ay tiraahdo arrinkaas iyo arrinkaas ha la sameeyo, masaajidada oo dhan hal khudbada aynu ka bixinno, iyagoo kala aaraa duwan, cid warka keenaysa male. Halkaas khudbad oo ummadda lagu wacyigelinaya, danna u ah adduunya iyo aakhira, ayaa la wada qabanaya. Wax aad iyo aad u wanaagsan waa waxaynu la'nahay weeyaan isku duubni noocaas ah iyo tawaafuq ya noocaas ah. Ilaahay unbaa laga helaaye, Ilaahay hayna siiyo wadajirka noocaas oo kale ah. Waxaa xataa maalmihii aan joogay runtii Puntland, Garowe khaas ahaan, la ii sheegayaa xataa oday dhaqameedyada, islaamka iyo boqorka iyo idaylkood in ay yihiin madaxweyneyaal, hadalkoodana runtii in uu yahay hadal adag oo haddii ay go-aan soo saaraan markiiba shacabka inuu u nugul yahay. Allah ya waa waxa loo baahan yahay. Garaadyadeena, salaatiinteenna runtii inay noqdaan kuwo qalbi daacada ku shaqaynaya, kuwo wadaniyad ku shaqaynaya, kuwo diin ku shaqaynaya, kuwo maaragtay la shaqaynaya culimadooda iyo madaxdooda inay noqdaan. Waa wax aad iyo aad u wanaagsan, ya waa wax aad u wanaagsan. Dhalinyaradeena inay arkaan oday dhaqameed Ilaahay dartii u socda, oday dhaqameed maaragtay ama suldaan, garaad, boqor u socda, islaan u socda, malaaq u socda Ilaahay dartii, qalbi ku socda, jacayl ku socda, ya Oo aanan dana khaasa wadanin, danta caamkaa u horboodaya. Runtii dhalinyaradeenu inay arkaan waa u ooman yihiin, waa u ooman yihiin. Waxyaabaha aan ku arkay Puntland runtii oo wax aada iyo aad runtii aan uga mabsuuday oo aan ugu farxay weeyaan. Meelihii kale aan maray 2015-tii ayaa waxaan tegay Somaliland, magaalada Hargeysa. Runtii waxa isoo dhaweeyey wuxuu ahaa wasiirka awqaafta Sheekh Khaliil, Allaha barakeeyo, Allaha dhowro, iyo culimaa udiinkii magaalada Hargeysa, Sheekh Maxamed Gadhle, Sheekh Dirir, Sheekh Maxamed Aadan. Culimo badan bay runtii ahaayeen. Magaalada waxaan arkay wararkii aan maqli jiray ee ahaa Hargeysa iyo Somaliland ideelkeed in ay diintu ku yar tahay. Runtii markii aan tegay arrinkii been buu noqday. Waan uga sheekeeyey runtii, meel badanna waan ka sheegay. Waxaan arkay diinta sida loo wajahayo iyo diinta sida loo akhrinayo. Masaajid walba ayaa waxaa laga akhrinayay dowraad. Masaajidadii waxay isu rogeen jaamacaday isu rogeen, diinta laga akhrinayo, dowraadka fiqigii, axaadiistii, tafaasiirtii, siiradii, culumtii kala duwaneyd, in dadkii wacyigelin oo masaajid walba in la buuxo. Hargeysa, Boorame, Burco, Gabiley, intay aan tegay oo aan arkay aan ka warrami karaa. Waxyaabihii aan ku arkay xataa Somaliland, Hargeysa khaasatan, oo aan bil joogay, bil adigu 20 cisho camal aan joogay. Gobollada kalena runtii waa lamidoo waan ku arkay. Allahu akbar haddii la yiraahdo oo la adimo, haddii aadan masaajidka gelin oo hortaa la aqimo, meelaa ku tukatid heli maysid. Inta agagaarka ah ee wax ku gadatee warata ah oo dhan baa buuxinaya, dharkoodiina sidii bay uga soo tagayaan. Waratada waxaa ku jirta kuwii lacagaha sarrifayay, kuwii dahabka gadayay, idaylkood way ka tegayaan, masaajidkaa la wadagelaya. Isku duubni intaas la eg fiiri, Ilahay baa idinku dhaariyey. Taa weli waxay caddaynaysaa amniga iyo ammaanka ka jira magaalada Hargeysa. Waa caasimadii Somaliland. Markaa amniga ka jira, ammaanka ka jira, gudaha markaan usii galay ee aan waraystay amniga intaan la eg, waxaan ogaaday waa isku duubni shacabkoodu isku duuban yahay. Ilaa shacabkaa wax walba ay ka suura galaan, shacabkaa wax walba suuro geliya. Xukuumad iyo dowlad ma shaqayn karta haddaanu shacabka taageersaneen. Waxaan ogaaday culimadoodii ayaa waxay ka shaqaysay iyagoo isku duuban shacabkaa in ay wacyigeliyaan. Shacabkaa iyo culimadii baa isku duubmay, kadibna xukuumadoodii bay taageerayaan. Horumarka sidaasaa loogu gaaray. Horumarka waa wax wanaagsan, isku duubnidana waa wax wanaagsan. Runtii waxa aan boorinayaa waxa weeyaan, dhalinyaroy, dhalinyaroy, runtii in badan oo idinka ah waagii barisamaadka maydin soo gaarin, laakiin annagaa soo gaarnay, annagaa soo gaarnay. Dhulal badan oo dibadaha ah oo nabad ahna waanu tagnay. Intiina badan ee dalka ku nool inaydan tegin baa laga yaabaa, laakiin runtii nabad baa naasa la nuuga leh. Waa run weeyaan. Amniga iyo ammaanka wuxuu ka mid yahay runtii islaamka kadib waxyaabaha ugu qaalisan nolosha insaanka. Waxyaabuhu Ilaahay insaanka uu ugu mana sheegto waxaa ugu weyn islaamka kadib waa amniga iyo ammaanka weeyaan. Alladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Runtii waxaan kaloo weliba aada u dhiirigelinayaa in insaanka kiisa wanaagga sameeya waa in lagu ammaanaa. Maxay inoo dhibaysaa, Soomaalay? Maxay inoo dhibtaa in aynu kan wanaagga sameeyaa wanaaggiisa aynu boorino, aynu ku ammaano oo aynu kaga dayano? Maxay inoo dhibaysaa? Midda aan la yaabay taa weeyaan. Maxay inoo dhibaysaa? Adduunka waad aragteen, qofka wanaagga sameeya bilad Nobel Prize ayaa la leeyahay, Nobel Prize oo la siinayaa abaalgudka ugu sarreeya. Dahab baa korkiisa la saaraya, isagana waa lagu dhiirigelinaya, waa lagu abaalmarinayaa, in looga daydaana waa la dhiirigelina, weliba kuwa aanan jirin oo beenbeen ah. Wadan dhan oo la dhisay, ummad dhan oo ammaankooda laga shaqeeyey, oo dhiig loo huray, ya waqti la geliyey, ya.
Marka la arka ammaan lagu naaloonayo oo cid walba ay doonayso ammaanka inay hoos gasho oo ay ku noolaato, ya marka dadkii ammaankaa sameeyey, wanaaggaa sameeyey, marka aanu ammaano oo aanu dhiiri gelino oo aan ku dayanna aan niraahna, ya maxaa uurkeenu muxuu u diidan yahay? Xasadnimada intaa la eg muxuu Ibliisku noogu abuuray? Waxaad garanaysaa markaa ummad daciifa oo Ibliiskii la yiri ya ina kayda shaytaani kaana daciifan, Ibliiska dhagartiisu waa wax xuub caarcaara, waa wax daciif ah kii la yiri, inuu uurkeennii cushcush ku samaystay uu inaga xoog badan yahay. Xasadka intuu ka yimaada? Xasadka Ibliis baa iskale. Yaa bilaabay xasadka? Yaa bilaabay? Ibliis baa bilaabay. Qofka uurkiisa xasadka ka saari waaya ee xasad un arkaya, ummadda xasdaya, ammaankeeda ku xasdaya, horumarkeeda ku xasdaya, waa shaytaan akhras ah weeyaan. Ilaahay aynu u toobad keenno, Ilaahay aynu u toobad keenno caayida faraha badan ee aynu ummadda caaynayn oo aynu camimayno weliba, oo aynu camimayno. Nina gobol, dowlad, maxaa, maamul goboleed ka soo jeeda ayaa wax kuu geysanaya ama wax laga tabanaya ah, maamulkii oo dhan baa la caynaya. Waxaad ogaataa laakiin maamulka cayda aada u geysanaysid ee aad ku camimtay weliba in aanay gaaraynin cayda inay adiga kugu soo noqonayso, lacnada inay adiga kugu soo noqonayso. Akhlaaqda xabiibkaa ina baray, ku saliya xabiibkiina sala Allahu alay wasalam. Ummadda khayrka inay isku kaalmaysata waa waajib. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa, isku kaalmaystaa la yiri, isku kaalmaysta wanaagga iyo Alla ka cabsiga. Laakiin walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan, dembiga iyo colaytanka isku kaalmaysanayna. Cagsi baan ka dhignay, munaafiqiina noqonay annagoo dhan, annaga oo dhan uurkeena nifaaq baa ka buuxa. Tii isku kaalmaysta la yiri wanaaggii waa diidan inaan isugu kaalmaysana. Xasad Ibliis baana kala teeday. Tii ha isku kaalmaysanina la yiri, colaada iyo dembiga ayaanu isugu kaalmaynaynaa. Hal nin oo shaydaan insi ah, Ibliiska ka xun, dhal Ibliis ah, ayaa intuu Facebooka ka hadlo oo uu wax soo qoro ayaanu kaalmaynaynaa oo war ma maqasheen, hebel wuxuu yiri, hala sheegareeyo, hala fidiyo. Ku dembi baa tahay, ogow, shaydaan kalaa tahay adigana marka iyada ah. Haddii saacaddaa aada dhimatid, ogow hadalkaagii iyo sheeggarayntaadii intii aad gaarsiisay dembigoodiiba aad aakhiro lasoo baxaysaa. Maxaad faa'iida ii sheeg? Keeda kale, ninkan shaydaanka ah ee aad wax u sheeggaraynaysid ma ku yaqaanaa? Wallaahi inuunan ku ogeyn, kuma oga, kuma oga. Cadaabna wuu ku geliyey. Bal eeg, maxaa faa'iiday marka? Waxaa ka wanaagsan markaad hadal xun aragtid, nin ummad ku dhegan markaad aragtid, in aad ka reebtid oo aad ku dayad xabiibkaaga warkiisa maqashid. Unsur akhaaka daaliman aw madluuman, walaalkaa u gargaar hadduu daalim yahay, gacanta qabo, ka hardhe dadka, ka fuqdhe. Imisaan arkay, imisaan arkay iyadoo culimo badan lagu dhegan yahay, annaga xataana lagu dhegan yahay. Commentskaan akhriyaa, 99.5% runtii khayr Allah siiya ummadde, ummadda khayrkeedu waa badan yahay, cawqaasheedu waa badan tahay, mufakiriintoodu waa badan tahay oo idifaacaya. Markaasaan aamusaa aniga, ha maadaama garab runtii badan aan haysto, culimaduna ay haystaan, dadka cuqaashana ay haystaan, dadka wanaagga lahaa badan. Somayda gar adoo wanaaggii garab istaagi karaaya, warkii Ilaahay, warka rasuulka maqli karaaya, suu kugu shaqaysanaa shaytaan? Suu shaydaan waxaa iigu daran oo dembi kala ah adigoo Ibliis u shaqaynaya in aad aamintid inaad Ilaahay u gargaaraysid. Laa ilaaha ila Allah. Ya bal fiiri jahli inta alle eg, Ibliiska meeluuna geeyey eeg. Nin baa caynaya ummad buu caynayaa, bal maamul dhan buu caynayaa, gobol wax uu ka ay ka geysteenna ma laha, mana yaqaanaan, isagiiba ummadii oo dhan caynaya. Dee Ibliis buu u shaqaynayaaye. Markaasaa waxa waaye adigina waa usii sheeggaraynay, waa runtii baad leedahay. Laa ilaaha ila Allah. Mana ku yaqaana qofka isaga ah. Sidaasaa adigiina waxaad ku qaadatay yaa dembigii gobolada oo dhan baad war meeqaa malyuun baa ku nool, dembigoodii baad qaadatay. Intaas culayskooda wallaahi inaadan qaadi karin, wallahi inaadan qaadi karin. War waxaan la qaylinayo cunuhu ii go-ay, wallahi waa wanaagiinaan rabaa, Khayrkiinaan rabaa. Cid walba oo wax iga sheegta, cid walboo meel ii tiirisaa ama firaq diiniya ii tiirisaa ama siyaasad igu xidhaa, anigu waan cafiyey. Bal kuwa iman doona xataa marka aan dhinto, yaa ilaa waxaan waa duuban yihiine, dad dhalan doona daawan doone, kuwa dhalan doona ee wax iga sheegi doona anoo dhintay ayaan cafiyey. Dhaqankaygu waa cafis weeyaan aniga. Dhaqankaygu waa cafis. Dhaqankaygu waa cafis. Cafi walaalka, walaaloo dhan baan cafiyey, waxba idinma haysto. Laakiin waxaan leeyahay, anigu isdifaaci maye, ummadda ka hara oo maamulada ka hara oo dadka wanaagga sameeyaa ku ammaana wanaagooda, ha tuhmina. Arka ficilka ay qabanayaan, arka. Sidaas ula jeedaana ha dhihina. Laysma tuhmo, waa laysu cudur daaraa. Xataa kan xumaanta sameeyaa loo cudur daaraa baa la yidhi. Maxaa yeelay cudurdaarka aad u cudurdaartay ayuu Ilaahay ku hagaajinayaa qofka isaga ah. War maxaan u diidnay wanaagga? Ya wanaagga maxaan u diidnay? Diinteen oo dhanaa wanaagahay, maxaan u diidnay? Waxaanu u diidnay, waxaa meesha ka cad inaynan diin lahayn, inaynan diinta ku dhaqmaynin. Waynu barannaa diintiina, waxaan u barannaa inaanu ku tacabno, inaanu ku shaqaysano, adduunya inaan ku dhisano, laakiin inaan nafteenna ku dhisno uma barana inteena badan diinta runtii. War diintu sidaa ma aha. Diintu waa dhaqan, diintu waa akhlaaq. Ya diinta barasho keliya noogama baahna, bal inaan ku dhaqanno ayay diinta nooga baahan tahay. Allah idin barakeeyo. Hadalka waa idinku dheereeyey, aad iyo aad baana runtii aan idinkaga mahad celinayaa. Ogeysiiskaa yar un baan rabay inaan idin soo gaarsiiyo. Berrito emailo badan baa runtii iisoo dhacaya, WhatsAppyadii baa laigala soo hadlaya, messengeradii bay igala soo hadlayaan. Dadka ay ii sheegayaan berrito inay diyaar yihiin, garoonkii Miro Awaarena inay diyaar u yihiin, casarkiina inay markay soo tukadaan dadku iman doonaan, bal ka hor inay soo buuxin doonaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa si ammaana beri inuu nagu dhaafiyo, ummadaasna iyagoo ammaana inuu Ilaahay keeno, iyagoo ammaana Ilaahay ku celiyo guryahoodii. Berrina runtii reer Puntland iyagoo isku duuban in haddana isku duubnidoodii Ilaahay uu sii adkeeyo. Hadalka aan dhihi doono berritana Ilaahay sawaabka inuu i waafajiyo, si nabadana igu gaarsiiyo, ummad badana inuu Ilaahay uurkooda uu isu soo dumo. Cafi walaalka, cafi walaalka. Ma aha barnaamij siyaasad ku saabsan, ma aha barnaamij mashruuca, ma aha barnaamij uu runtii ay cid kale wax ku leedahay dal iyo dibadba. Waa barnaamij Ilaahay uu ku leeyahay, waa barnaamij Ilaahay uu wato, waa barnaamij Ilaahay runtii raalli ka yahay, waa barnaamij Ilaahay dartii aan u wado. Ilaahayna wuu igu guuleynayaa. Shayaadiina ma hor istaagi karaan runtii, shayaadiin ma hor istaagi karaan. Waxaana ku gartay inta aan soo waday runtii, waxa waday waa Ilaahay, waxa waday ee Ilaahayna ii jilciyey waa shacabkii oo si qurux badan ku qaatay, oo si qurux badan garbahayga ku galay. Reer Muqdisho aan kala harin, iyadoo wallaahi duruuf adag ay jirto. Reer Baydhabo i garab galay iyadoo duruuf adag jirto. Waxaana filayaa reer Garowe iyo reer Puntlandna runtii dhibaato weyn kama sii taagnaa inay intaa iyo in ka badan ay garab geli doonaan berrito hadduu Ilaahay idmo. Cid walba oo igu garab istaagtay barnaamijkan dal iyo dibadba, ama sii sheegaraysay ama dhiiri gelisay ama sii gudbisay, Ilaahay waxaan uga baryayaa siday u sheegareeyeen, siday ma aragtaayay u fidiyeen, siday qalbi furnaan ugu qaabileen, Ilaahay inuu sideedda janno Ilaahay ku sheegareeyo. Sideedda janno gurye Allah idinkaga dhiso, uurkiina farxadna Allaha geliyo, amni iyo amaan ku noolaada, cimri dheer oo cibaado sanoo caafimaad leh ku noolaada. Soomaalay, aad baan idin jeclahay, walaalkiin ayaan ahay, wiilkiinii ayaan ahay, aad baan idin jeclahay. Xaggayga wax xumaan ah idinkaga iman mayso, xataa haddii la i xumeeyo xumaan iga arki maysaan. Maxaa wacay? Qofka mu'minka xumaan male, xaalkiisu waa wanaag. Wanaag ubaad igala kulmaysaan, ku dheer iyo ku dhow, ku maaragta igooye, ku i xiriiriyey, idaylkiin wanaag baad igala kulmaysaan meel walba, iyo farxad iyo duco. Qaacide ayaan runtii ku dhaqmaa ah: idfac bilatii hiya axsan. Tan wanaagsan bixi, haddii lagu xumeeyo wanaaji, haddii lagu gooyo xiriiri, haddii lagu caayo ammaan. Taasaan aqaana. Maxaa wacay? Anigu waxaan u shaqaystaa accountiyo badan baan leeyahay.
Oo aakhiro ah. Adduun waxba kuma lihi, wallahi waxna ima yaalaan. Ilaahay dartii baan u socdaa, laakiin accountiyadayda runtii in badan oo adduunyada dhisanaya, xaabo ururinaya, inaan ka fiicnahan aaminsanahay. Maxaa yeelay waxa aan rajaynayaa, Ilaahay agtii aan ka rajaynaya, waa accountiyo badan in Ilaahay ii buuxiyo. Hadalkayga, socodkayga, dhididkayga iyo soo jeedkayga inuu Ilaahay iigu dhiso aakhiro waa waxa aan rajeynaya, waana waxa la ii uumay. Ilaahayna ha igu sugo, Ilaahay ha igu sugo arrinkaa. Cid walba igu caawisayna waa u mahad celinayaa. Inta ayaan ku gabagabaynayaa. Astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuhu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.